Mas-uuliyiinta kala duwan ee halkan joogta, ugu horeeyo gudoomiye ku-xigeenka Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, sidoo kale ganacsiga gobolka Banaadir iyo guddoomiyaha Carwada Ganacsiga iyo Caafimaadka Soomaaliyeed, dhammaan shirkadaha ganacsiga ee kasoo qayb galay carwadan, dadyuhu kala duwan ee ayagana sidoo kale inay ka faa'iidaystaan, ku salaama salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Bacd salaam, marka hore waxaan uga mahad celinaa saaxiibkay Ridwaan iyo tiimkiisa mar walba sida isu keenista bulshada, ganacsiga iyo maxay tole dadka kala faa'iidaysanaya. Runtii waa dadaaleen sanadka ugu horeeyey heerkan quruxda badan ay soo gaarsiiyeen. Waxaan leeyahay waa ku ammaana, waa ku bogaadina. Waxaan rajeynaa insha Allah sanadda dambe, hadduu Ilaahay yidhaahdo, carwada intaan ka xoog badan oo ka weyn. Annagana hadduu Ilaahay yidhahdo, insha Allah waxaan rajeynaynaa contribution fiican aan ku sii doonaa inaan madan inta ka weyn inta siino stadiumyada si dadyooga magaalada Muqdisho ay usoo suuq tagaan. Xoogaa hadda waxaan u malaysaa qiimo dhimista iyo ka faa'iidaysiga dadka ka faa'iidaysanaya numberka limitka waa yaraana, maxaa yeelay spaceka oo dadka magaalada ee malaayiinta ku nool ma soo wada gaari karaan. Marka faa'iidaysto, ganacsatadu wax u faa'iidaan, shacabkana ay u faa'iidaan. Waxaan insha Allah idinkugu mataqaanaa offer garayn doonaa inaan idin siino stadiumyada waaweyn, Stadium Muqdisho, Conis, si aa loo kala faa'iido bulshada. Maxaa yeelay garoomada waxay u dhisan yihiin keliya in lagu ciyaaro maaha. Adduunka markaad fiirsaan garoomada caalamka ku yaalo, siyaabo kala duwanaa looga faa'iidaystaa. Annaga kuweena marka in lagu ciyaaro keliya meesha uma mataqaanaa uguma dhisno, mas-uulna uguma nihin. Marka waxaan rabnaa insha Allah sanadda dambe insha Allah ganacsatadii inaan ugu bishaareyno shacabka iyo guddoonka maamulka bandhiga ganacsiga iyo caafimaadka Soomaaliyeed sanadka xiga insha Allah in meel dadka ay ku kala faa'iideynayaan. Runtii sidoo kale waxaan rabaa ayaguna inaan bogaadiyo ganacsatadeena doorka weyn ay ka qaateen kobaca dhaqaalaha dalkeena iyo sidoo kale fursad siinta dhalinyarada. Anigu halka sheego, markii goobaha sidaan oo kale laiga waco ee aan kusoo ajiibo, waxaa waa kow aan ka fiiriyo fursad intee laga siinaayaan ama fursad intee lagaa la siinaa dhalinyarada, fursad intee lagaa loo abuuraa dhalinyarada. Markaad fiiriso hadda maanta ganacsiyada kala duwan ee wujuuhdeena hor yaala iyo kuwa guud ahaanba dalkeena ka shaqeeya, dadka ugu badan ee ka faa'iidaysta ama looga faa'iideeyo waxaa waa dhalinyaro. Waa bogaadinaynaa rugta ganacsiga iyo ganacsatadeena Soomaaliyeed, tujaarteena. Waxaan leenahay xoolihiin Ilaah idiin barakeeya, halkaas kasii wada dadaalka. Weli laakiin baahida ma weli ma baahida taala dalkeena ee shaqa la'aanta dalkeenu. Marka haddii deyn cafinta heerka gabagabada maraayo uu soo dhammaystirmo insha Allah dhowaan, waa sidaad ogtihiin ama aad aragteenna, bilihii lasoo dhaafana baarlamaanku iyo golaha xukuumaddu inta waxay soo ansixiyeen sharciga maalgashiga maalgashayaasha si lagu soo dhaweeyo dalkeenu maalgashayaal caalami ama shirkado waaweyn oo caalamka ka dhisan, si dalkeena u maalgashadaan. Markay maalgashadaanna fursad ay u helaan dhalinteenu ay ugu noqoto shaqo abuur, kobaca dhaqaalahana ay qayb uga noqoto hadduu Ilaah yidhaahdo. Intaas toole qorshaha waxaa lagu gaari karaa iyaduna in dadka Soomaaliyeed ama shacabka ama dhalinyaradu gaar ahaan ay qayb fiican ka qaataan ama door saliima ay ka qaataan ayaguna dadaalada dowladdu ay ku wado nabadeynta iyo xasilinta dalka, ay qaybtooda ayagana contributionkooda ka qaataan, si aan u gaarno hadafkaas, loona yareeyo ama looga baxo fursadaha shaqo la'aanta dalka ka jirto, loona helo shaqooyin qof waliba noloshiisa ama reerkiisa uu ku kaafin doono. Mar kale waxaan bogaadinaa saaxiibada soo agaasimay bandhigan quruxda badan ee ganacsiga iyo caafimaadka oo ay ku kala faa'iideeyaan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.